Siyaasadayadu waa inaannu la hadallo Somaliland mid ah. Dagaaladu dhexdooda ayay ka socdaan, annaga se nooma kala socno ee waxaanu doonaynaa inaannu iyagoo mida la hadallo. Waa mid ka mid ah halcelinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisii Aljasiira ee lasoo fasaxay hadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna markan meesha ka saaray waraysi uu siiyey Sky News brobagandada ay faafinayaan Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo dalal dhowra oo ay ku hormoodeyso Soomaaliya oo ah in waxyeello uu keenaya aqoonsiga Somaliland. Beesha Ciise oo qalinka ku duugday heshiis nabadeed in laga qaato wixii ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogday, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee.
We have a policy in place, and that policy is still valid, which was to agree one Somaliland instead of fragmented Somaliland. And that's what we have. We have negotiations with Somaliland in London.
Waxaa la fasaxay oo isagoo dhammaystiran lasii daayay waraysi laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalo doora ayaa markan laga weydiiyey geeska Somaliland oo ay ugu horreysay inay jireen wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyo haddii ay jireen siyaasad ahaan waxa Soomaaliya iyo doorkeeda kaga aadan wadahadallada. Waxaanuu yidhi Xasan Sheekh: "Annagu waxaanu doonaynaa Somaliland wada socoto hala inaanu la hadallo. Siyaasadayaduna waa taa, wadahadaladayaduna ma cusbe ee waxaan hore ugula soo hadalnay Turkiga, London iyo meelo kale. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaanu la hadallo." Waxaanu Xasan Sheekh sheegay in iyaga doonistoodu tahay Somaliland midoo wada socota inay la hadlaan, wadahadalna la furaan, kala qaybintooda iyo kala daadsanaantoodana aanay doonaynin inay jiraan. Waxa uu sheegay dagaalo gudahooda ka dhacay oo markan cadho lagu kala maqan yahay qaybaha qaar, balse iyaga aanay u kala socnayn, balse iyagu ay doonayaan Somalilantii 60kii oo wada socota inay la hadlaan. Hadalkan ayaa ahaa mid xaqiiqada ka fog marka la eego 30 cisho ka hor dhiganihii iyo taariikhdii uu ka dhigayay Laascaanood, hadaladii uu ka lahaa iyo weliba faragelintiisii markan juqraafiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo doonistiisa hadda. Inkastoo Xasan Sheekh horeba u sheegay gelinba cayn inuu yahay oo aan loogu iman karin hal qof. Waxaanuu sheegay tan iyo markii ay soo baxday arrinta Israa'iil ee Somaliland inay dadaal badan ku bixiyeen dib u soo celinta wadahadaladii iyo inay Soomaaliya ka tanaasusho wax kasta oo gudaha Somaliland markan u muuqanaya inay kusii durugto, balse taa lala garan laayahay. Xasan Sheekh taa beddelkeeda waxa uu ka soo degayay Laascanood, laakiin aragti ahaan markan Aljaziira waxa uu sheegaya isagu inuu ka fogaaday wax kasta oo Somaliland iyo Soomaaliya sii kala durkin karaa. Waraysiga Xasan Sheekh bixiyey oo ahaa mid wejiye badan ayaynu qeybihiisa hore ku soo qaadanay barnaamijyadeenna hore. Markanse waxaynu ku soo qaadanayna qodobkan oo muujinayay laba wajiilanimada hogaamiyaha maamulka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waraysi siiyey TV-ga Sky News Carabiya ayaa sheegay in Somaliland dalalka yar ee dhowrka ee kasoo horjeestay aqoonsigeedu aanay faham buuxa ka haysanin, balse Somaliland markan siinayso fursad kale oo ay dib u eegis taariikheed ku sameeyaan si ay u ogaadaan taariikhda Somaliland. Somaliland waxa uu madaxweynaha Somaliland ifiyey inay tahay qaran ka weyn Soomaaliya taariikh ahaan, oo Soomaaliya oo aan xor ahayn ku hoos jirta maxmiyadii Somaliland ay qaadatay madax banaanideeda, si iskeedana ay markaa ula midowday, ugu dambeynna si iskeeda ay ula soo noqotay madax banaanideeda ee aanay Somaliland ahayn dalka go'aya Soomaaliya ee Somaliland ahayd dal jira ka hor Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu cudurdaar u sameeyey dalal ka mid a kuwa Carabta oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar, Sacuudiga oo u muuqanaya kuwa qaaday qardajeex iyo meel aanay waxba uga soo dhacaynin. Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay wararka been abuurka ee lagu khalday markan ee ay kow ka tahay in aqoonsiga Somaliland dhibaato ku yahay mandaqada, gobolka iyo dunida. Waxaanu sheegay inaanay taasi jirin, Somaliland ka hor aqoonsiga 26-ka Disembar ay Israa'iil ka heshay inay jirtay oo ay degeneyd halkaasun, deegaankeeduna ahaa wax dhib iyo mashaakilana aanay ku haynin dunida kale. Geeska kalena 34-kii sanee lasoo dhaafay aanay Soomaaliya shuqul ku lahayn maamulka dhuleed ee Somaliland iyo sistamkeeda oo ay yihiin laba sistem oo aada u kala duwan: sistem dimuqraadiya oo dadku soo doortaan hogaamiyaashiisa iyo weliba madaxdiisa qaranka ugu sarreysa, iyo sistem markan ay doortaan rag loo soo xulay inta la geeyey taandho inay doortaanna markan inaan laysku doorsan karin, ayuu madaxweynaha Somaliland dhayda ka caddeeyey. Wararkanna waxa uu sheegay inuu ka maqlay dhowr jeer dalal iyo niman sarsare oo dalalkaa u haya xilal inay markan ku hadaaqayaan in aqoonsiga Somaliland dhibaato ku yahay dunida.
Waxaase uu sheegay inay ka mid tahay borobagandada iyo beenta markan lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, taasoo sheegay inay dhowaan iska soo afgoy doonto oo aanay ahayn wax meel dheer gaadhaya oo ay xaqiiqda iyo runtu ka dheerayn doonto been kasta oo markan lasoo alifo. Balse Somaliland fursad siinayso haddii ay kasoo laabanayaan jidka khaldan inay ixtiraamaan qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland sida Somaliland u ixtiraamayso tooda, tan oo uu ku sheegay inay tahay dariiqo wanaagsan oo isku soo jeedi karta dalalka uu soo carabaabay madaxweynaha Somaliland iyo Somaliland. Guddidii madaxweynuhu magacaabay iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay duqeyda iyo waxgaradka beesha Ciise ee gobolka Salal Somaliland, waxaanay halkaa kula qaateen heshiisyo markan u muuqanayay in nabadda halkeeda loo ruqaansado. Beeshuna waxay qalinka ku duugtay markan go'aanka nabadeed iyo sidaa iyadu diyaar ugu tahay markan dowladnimadana u ixtiraamayso, beesha Ciisena uga go-an tahay inay nabadgelyo iyo xasilooni kula noolaato beelaha kale ay deriska iyo jaarka iyo ood wadaagga yihiin, markana aanay fadqalalo, dagaal iyo dhib diyaar u ahayn. Intii dhacdayna sidii looga kaban lahaa loo baahan yahay xalkeeda in loo dhaqaaqo marka.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay.
In maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas'uul ka ahaanayaan. Annana ballan qaadnay xukuumad ahaan inaannu nabadgelyada si wanaagsan u sugno.
Reer Cawlahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka yagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin.
Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta kulan la yeeshay duqeyda iyo waxgaradka deegaanka Osuliya degmada Lughaya. Kulankan ayaa qayb ka ahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelo dhowaan colaadi ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Kulanka dib odayaasha dhaqanka deegaanka Osoli ayaa qalinka ku duugay heshiis nabadeed, iyagoona shaaca ka qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa amniga guud. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Jiif Caaqil Cali Cumar Boon oo ku hadlayay afka deegaanka, waxaana uu sheegay inay dowladda kala shaqayn doonaan amniga. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, waxaana uu yidhi:
Anigoo ah Caaqil Cali Cumar Boon oo jooga Osoli, maanta halkan waxaan ku caddaynaynaa oon ku tilmaamaynaa Ilaahay xaggiisa markaan ka helo nabadda sidaan ula shaqayn lahayn dowladda, sidaan uga shaqayn lahayn nabadda inay xasisho oy taam noqoto oy noo meel gaadho. Ilaahayna waan weydiisanaynaa. Halkani maanta intayada iskugu nimid, wafdi ballaadhanu noo timid oo dadaalkii nabadda dowladda ka socota oo wasiiro iyo saraakiil iyo guddoomiyayaal intaba iskula socota, oo annaguna haddii aan nahay cuqaashii reer Cawl waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno oo dhankii ay wax ka imanayaan, dhinacayaga wixii ka imanayaan horjoogownahay, oo wixii dhankayaga ka iman lahaa dhibaato aan ka hor tagno, wixii naga intaa roolna iyadoo ugu qayshanno. Intaa baan saxeexnay, ballan qaadaynaa. Reer Cawlahaan baan ballan qaadaynaa. Waa intii degaanka yagu yahay, nin xumaan sameeyana ma ogolin. Insha Allahu xumana naga iman mayno. Waxaan saxeexaynaana een maanta saxeexnay waxa weeyi inaan nabadda meel gaadhsiinno, wixii adyaawiyana qabanno, dhinaca iyagana ilaalino, dowladdana aan la shaqayno.
Annagu waa wafdi ballaadhan oo muddaba gobolkan joognay. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay oo miftaaxii ugu horraysa hellay. Dadka degaankan oo dad sharaf badan oo qiimo badan, odayaashoodiina maanta sidii dhaqanka Aanu geed hoos fadhino oonu nabaddii ku xidhnay, oo weliba ay raacday in maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Aanuna ballan qaadnay xukuumad ahaan inaanu nabadgelyada si wanaagsan u sugno, iyaguna wixii amar ka qaadan waaya islahaa nabadgelyada waxyeela inay nagula soo xidhiidhaan. Halkan Jiif Caaqil baa ka hadlay, Jiif Caaqilka Cali. Aad iyo aad baan isagii odayaasha kale iyo cuqaasha kale halkan fadhidaba ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay ballantaa aa qaadeen iyo kaa aanu xukuumad ahaan qaadnay inaanu nabadgelyada mas-uuliyaddeeda qaadno, waynu isku ilaalinaynaa insha Allah. Waydinku barbartaaganahay, waydinku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in nabaddu sidii ay ahayd ee quruxda badnayd in Ilaahay idinka dhigo oo hawshaas ay noqoto hawl inaga soo gabag.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.